Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ayaa Khamiista 11-ka Abriil waxay xukun dil ah iyo magdhow lacageed oo dhan $5,000 ku riday nin kufsi u geystay gabadh yar oo 6 sano jir ah oo lagu magacaabo Farax. Ninkan eedeysana ah ee maanta maxkamadda xukunka dilka ah iyo magdhowga lacageed ku fulisay ayaa lagu magacaabaa Mukhtaar Cabdi Kaafi Xirsi oo 36 sano jir ah, islamarkaas lala nool xanuunada dhimirka iyo HIV AIDS-ka, siday soo xaqiijiyeen dhakhaatiirtu. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa soo gebagabaysay kiiskan kufsiga ah ee ay usoo gudbisay xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka si ay waajibaadkeeda uga gudato. Ugu dambeyntiina, marka ay maxkamaddu daristay, dhegaysatay maragyada labada dhinac ee dacwadda kiiska u dhexeeyo iyo jawaabe celintooda, maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo waxa u soo baxday natiijada kiiskan ku saabsan. Maxkamadda ayaa sheegtay markii xukun ku dhacay ciddii aan ku qancin in rafcaan 30 cisho ah ay kiiskan la xidhiidha ay ka qaadan karaan. Dhacdadani waxay kusoo beegantay xilli ay weli sii jirto hadalhayntii dhaawacii uu ka tegay gabadh yar oo lagu magacaabo Caashe Ilyaas oo isla magaalada Gaalkacyo kufsi iyo dil laysugu daray. Dhacdadaas oo ka cadhaysiisay dumarka Soomaalida iyo guud ahaan dunida iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xaquuqal insaanka. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika.